Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ku yeeshay gelinkii dambe ee maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wararka hankirino magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in hotel ku yaala halkaas ay gelinkii dambe galabta ay kulan saacado badan qaatay ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulanka la sheegay in uu socday muddo dhowr daqiiqo ah, iyadoona laga soo xigtay in kulankaas uu dhex maray labada dhinac ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in kulanka u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ilaa hadda lama oga waxyaabaha rasmiga ah ee kulankaas ay ugu wada hadleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulanka uu ahaa mid albaabada u xiran. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in kulankan uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la filayaa in warar laga helo oo ku aadan waxyaabaha looga wada hadlay kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Muuse Biixi. Kulankan ayaa waxa uu yahay midkii ugu horreeyey ee labada dhinac dhex mara, waxaana ay labadaba haatan ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uga qaybgalay shir madaxeedka 33aad ee madaxda Midowga Yurub, waa madaxda Midowga Afrika, ka oo looga hadlay arrimo kala duwan, islamarkaana maalinta shalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Muuse Biixi ayaa isna maalin ka horgaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isaga wafdi ballaaran hogaaminayo oo kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa kulamo kale uu la qaadan doonaa madax ka tirsan dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay awood u leedahay in ardayda Soomaaliyeed ay kasoo saarto dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan oo uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Farxiya Muraad ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho safiirka Jaynaha ee Soomaaliya Shim Jimkaasi oo ka hadlay sida labada dowladood ay isaga kaashan karaan kahortaga xanuunka coronavirus oo ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Waxaa markaasi uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Shiinaha iska kaashan karaan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan gobolka uu ka dilaacay cudurkan. Waxaana uu sheegay in ilaa hadda ay badqabaan.
To study with Somali students in China every day, to contact Somali students in Wuhan. Yes. So especially those studying in Wuhan. At present, they are in good health and safety. So they often send a video to embassy thanking Chinese government for taking good care of them.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ambasador Cawaale Kulane oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee Shiinaha ku nool, kuwaasi oo u badan arday iyo ganacsato. Waxa uu sheegay in markaasi hadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan awoodin in ay soo daadgurayso dadkaasi.
Dadka soo daabuleeyey hadda horena ooga hadla, haddana waa idiin sheega wadamada, maxaa la dhahaa, Soomaaliya oo kale la midka ah in dadka loo soo qaado ma ayaga ma soo qaadin. Waxaan rabnaa inaan fahamno caqabada ugu weyn oo jirto, dadka inay ogaadaan. Caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo, wadamadii xataa qaaday dadka, ama Maraykan ha ahaadaan, kulligood dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia wadan weyna, jasiiradii ay ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay loogu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa ayagana caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas aan kugu qaban lahayn. Marka marna ma hayn dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed maa inaan ka gaabino oo aan dhahna ma la soo wadayo. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaanto oo kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, Waa ku maqannahay, madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan, laakiin inta ka sokaysa waxaan ku qasbannahay inaan walaalaheena dowladda Chineeska la shaqeyno, hubinno Soomaalida xagga joogto, kuwa maxaa la Wuhan jooga iyo kuwii kaleba, inay caafimaadkoodu fiican yahay. Hadday wax la soo darasaan aan la xiriirin. Marka ayagoo dhan waa la xiriiray dhalinyarada Wuhan joogto, qoraalaan u qornay safaaradda, intooda badan waa la hadalnaa. Culaysada ay sheeganayaan runtii waa garan kartaan. Qof la dhahay qolkaada kama bixi kartid ama magaalada marka ayada safkaa ku xirnaado, gacmahaadii wejiga kala ilaali, qof ku jira maahan xaaladii ugu maxaa la lahaa geedka ugu.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Mahadsaned Farxiya. Maxkamadda Puntland ayaa xukun qisaas ah ku riday raggii dilay islamarkaana kufsaday marxuumad Caashe Elias Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah. Maryama Jibriil ayaa sii ambaqaadaysa warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa fulisay dil toogasho ah oo horey loogu xukumay laba ka mid ah saddexdii eedeysano oo loo haystay kufsiga iyo dilka marxuumda Caaisha Ilyaas Aadan oo falkaasi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Goob fagaaro ah ayuu ka sheegay aabe Ilyaas Aadan isaga iyo ehelka ay goobjoog ka ahaayeen in dilka toogashada ah lagu fuliyey laba nin oo ka mid ahaa raggii eedeysanayaasha ahaa ee maxkamaddu xukuntay, islamarkaana mid ka mid ah eedeysanayaashaasi ay ehelku codsadeen in baaritaan kale lagu celiyo, kadibna maxkamadda ay go-aan ka soo saarto. Aabbaha dhalay, Allah u naxariistay marxuumada Caaisha, wuxu uu sheegay in ka qoys ahaan ay ku qanceen in gabadhooda ay cadaalad heshay, islamarkaana tani fariin ay u noqon doonto manaxayaasha sida arxandarada ah gabdhaha Soomaaliyeed u dhibaateeya.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraman baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. DNA-gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shaawadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa. Qisaasta annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane, annagaa fushanay. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa. Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa, laakiin 10 cishaa loo dib loo dhigay, waana xiran yahay. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadhayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa gidwood.
Maxkamadda Puntland ayaa laga dhowr sugayaa in ay go-aan ka soo saarto eedeysanaha saddexaad. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda Baraka Online ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasan Laki ayaa warkan Baydhabo kasoo dira oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u jooga.
Munaasabad xarigga looga jarayay xafiis cusub oo shirkadda online-ka ee dhinaca sarifka lacagaha ee Baraka Online ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Tanbaydhaba ee xarunta gobolka Baay. Maamulka gobolka, kan degmada, qaybaha bulshada, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhalinyaro kale ayaa ka qayb galay furitaanka xafladda Baraka Online oo xafiis weyn ku yeelanaysa magaalada Baydhaba. Munaasabadda waxaa ka hadlay Ismaaciil Muuse Cabdi oo ah madaxa xiriirka ee shirkadda Baraka Online oo sheegay in qaab islaami ah ay bulshada ugu adeegi doonaan, lacagaha ammaanada ay dhigtaanna ay ugu shaqayn doonaan si xalaal ah.
Haddaan u daadego dhinaca shirkadda Barako Online Trade oo loo soo gaabiyo BOT.
Shirkadda Baraka Online horta maxay tahay? Waxaa ugu horeeyo waa su-aashaas oo dadka isweydiinayaan inteeda badan. Labo, su-aasha labaad oo dadka isweydiinayaan waxay tahay shirkadda waxa ay qabanayso. Waxaa lagu sheegay forex. Forex asagana muxuu yahay horta? Dadka inay fahmaan kadibaa waxaan u daadegi karnaa qaabka bulshada reer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, ay ugu faa'iideysan karaan, faa'iido ayagana u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Gudoomiyaha Baraka Online ee qaybta magaalada Tanbaydhaba, Daa'uud Cabdi Aadan, oo la hadlay bulshada ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in dadka ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool ay uga faa'iideeyaan adeega ganacsigan casriga ah ee online-ka sarifka lacagaha qalaad, oo uu sheegay in muhiimad gaar ah ay shirkadda u siinayso bulshadeeda Soomaaliyeed.
Hadali, laakiin xafiiskan Baydhabo shaqadiisu qabado doono iyo problemkii iyo la maray intii xafiiskan la furo, may kumadahaa xafiis dadka qaban qaabay intii Baydhabo lagu furo. Waqti badan, juhdi badan ha geliyni. Baraka Online may ka shaqeysa, sida saaxiibkeyba sheegay, lacagaha qalaada shal sarafaan oo beesada shal duwan oo adduunyada wala standard jaro oo adduunyada ku jirto online trading kala sameeyo forexiska.
Xasan Cabdulaahi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Baraka Online oo kulankii maanta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in si dhaqsi ah bulshada ay ugu adeegayaan adeeg hufan iyo ballan adag oo ku aadan in dhaqaalahooda si ammaanaha loogu adeegi doono.
Adeegan ayaa nagu dhiirgeliyey inaan keenno gobolkii, ma faham, gobolka inaan keenno. Marka alxamdulilah, Ilahi waa nagu guuleysiiyey. Wixii faahfaahinna Macalin Ismaaciil iyo gudoomiyaha ka hadlay. Marka anna waxaan leeyahay jaaniskan laga faa'iidaysto.
Kulankaasi waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Abba Awow Suufi Xaaji Cafaan, oo sheegay in uu aad u dhiirigelinayo shirkadda Barako, oo uu sheegay in isagu uu bilaabaya sidoo kale mas-uuliyiinta inuu hormuud u noqdo in dhaqaalaha Barako ay ku howlgeliyaan si loogu shaqeeyo lacagahooda.
Kambanigan oo la leeyahay macnaha investmentiga miskala beesada la dhiindhiibiday beesi kadaraas la leeyahay misfaa'iidi leele aaminsana. Sababta anaga aamina way bay tahan adduunyada geega beesado le miilo dhigtaa 5000 few minute miskala daqiiqadyaal yaa way bakin kuraas intaasi hor xabka ribada lan wada helo oo wadamena oo an ku noolo iskala businessyada ink furan un way badiyaaringan intii un hadhawayn, sidoo gudoomiyaha gobolku sheegay. Way bana ku goonta dowladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Arrimo koowaad oo golaha wasiirada un arya way bixitaan wasiir, saddex wasiir haddii oo sheegadan aan wayba sheene moosa sheene anina moosa sheene anina moosa sheene, haddii saddex wasiir arang sideedba sheenaa la arag nanka korayo kii sheene anfeecun.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo Janaay.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in lagu soo duulay dalka amnigiisa, islamarkaana haatan uu marayo meel xun. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliya Xijaar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amniga dalku uu marayo meel xun kadib markii sida uu sheegana lagu soo duulay. Waxaase uu sheegay in tani ay markaasi ka hortegi karaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteedna waxa uu markaasi markii ugu horreysay uu ka hadlay kaamarooyinkii ku xirnaa wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo la qarxiyey. Waxaase uu sheegay intaasi ay qayb ay ka tahay in lagu soo duulay dalka iyo sidoo kale in la burburinayo dhammaan wixii agaba oo uu lahaa, islamarkaana ka qayb qaadanaya horumarka caasimadda. Taliya Xijaar ayaa sheegay in amniga ay ku wanaagsan tahay in la iska kaashado, hase yeeshee ciidamada ammaanku ay gudanayaan waajibaadkooda.
Dalkeenna amnigiis waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiis waa lagu soo duulay. Amnigiis dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Wadaa la dhisayaa Oo hadda wadooyinkaan dhisanayna, injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagiina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay.
Hadalka taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeer lagu qarxiyey shaqaale iyo sidoo kale qaar ka mid a injineeradii Turkida ahaa ee dhisay, iyo sidoo kale miinooyin iyana lagu xiray qaar ka mid a kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo burbur xoogani uu kasoo gaaray. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale in hay-adaha ammaanka oo iskaashada ay wax weyn ay ka tari doonaan amniga guud ee dalka.
Al-Shabaab oo sheegay in xukun ay ka fuliyeen goob fagaaro ah oo ku taala gobolka Banaadir. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha waxa ay xukun karbaash ah ay ku fuliyeen gabar iyo wiil la sheegay in ay ku kaceen fal zina ah iyagoo aan wax guur ah soo marin. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in xukunka karbaashka ah uu ka dhacay goob ka mid ah gobolka Banaadir, islamarkaana wiilka iyo gabadha lagu fuliyey min 100 karbaash kadib markii ay sameeyeen gogoldhaaf. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in wiilka oo lagu magacaabo Saalim Xasan Abuukar oo waa uu xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho kala baxay gabadha oo magaceeda lagu sheegay Qaali Maxamed, iyadoona waa iyagoon isla aaday deegaan lagu magacaabo Goolweyn oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la tilmaamay in ay ku sameeyeen gogoldhaaf. Al-Shabaab ayaa tilmaamay sidoo kale in wiilka iyo gabadha uu maxkamadooda kasoo dacweeyey aabe Maxamed Abuukar oo dhalay Qaali Maxamed, sidaasina xukunka karbaashka ah lagu fuliyey labada ruux. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay xukunno isugu jira dil iyo karbaash ay ku fuliyeen dad loo jeediyey eedeemo kala duwan, waxaana xukunadaas inta badan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada dalka oo ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa loo gacangelinayaa maxkamadda dambiyada ee ICC. Hogaamiyaasha haatan talada haya ee dalka Suudaan waxa ay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ku wareejinayaan madaxweynihii hore dalkaas Cumar Xasan Al Bashiir, waa dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo lagu eedeeyey in uu galay dembiyo dagaal. Al-Bashiir ayaa wajahaya eedeemo la xiriira xasuuq iyo dembiyo dagaal, kuwaas oo dhacay markii uu socday dagaalkii gobolka lagu magacaabo Daarfuur ee sanadkii 2003dii dhacay. Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore dalka Suudaan, ayaa xilka laga tuuray bishii Abriil sanadkii tegay ee 2019, waxaana xilka uu kula wareegay inqilaab military sanadkii 1989kii.